Xarunta dhaqanka iyo isdhexgalka bulshooyinka qaaradda Afrika ee magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay, taasoo ujeedkeedu ahaa weyneynta 70 sanad guuradii ka soo wareegatay markii ugu horreysay waddan Afrikaana uu qaatay xorriyadda, kaasoo ka qaatay isticmaarkii gumaysan jiray qaaraddan Afrika. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ugu horreeyay xorriyadda qaata, qayb ka mid ah ahaana wadamada isdhexgalka iyo bulshooyinka marka la fiiriyo aadka usii kobcaya, ayaa danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda ee wadankani Kenya, Cabdiqaadir Diini, ay kusoo bandhigeen barxadda weyn ee lagu soo bandhigo dhaqamada iyo cuntooyinka ay Soomaalida caan ku tahay. Waxaana xusid mudan intii lagu jiray bandhigga cuntooyinka ee qaaradan Afrika in Soomaaliya uu ahaa miiskeeda miiska ugu mashquulka badan markii loo eego ajaanibta iyo wadamada kale ee usoo galaya feelka inay cuntooyinka Soomaaliya wax ka bartaan. Waa kan guddoomiye Cabdiqaadir Diini oo sharaxaya ujeedka maanta halkaanay u yimaadeen Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo faa'iidada ay dalka iyo dadka Soomaaliya cuntooyinkii dhaqankooda inay soo bandhigaan u leedahay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in safiirkeedii Soomaaliyeed uu nala joogo oo hawshaan haddaan la kuuranayaa safiiradu ay soo abaabuleen. Jaaliyad ahaan waxa weeye waxaan keennay oo soo bandhignay wixii dhaqanka u lahayn iyo haddaan la kuuraya cuntadii iyo alaabtii dhaqanka oo haddaan la kuuraya hidiya dhaqankayagii, sida geelii oo kale oo hashiiyo nirigtiya, kashiiyo mooyihii, dhammaan wax allaaliya wixii cultureka Soomaalida dhaqanka ah u ahaa oo ku astaysnaa calanka Soomaaliyeed iyo waddankayga ku astaysnaa. Marka waa maalin qurux badan, waa maalin sharaf leh. Qolo walba iyo dad walbaaba meesha ay joogaan dalka saas markay u muujiyaan dalkaygu waxa weeye isbedel iyo sharaf baa imaanaysa.
Sidoo kale waxaa xusid mudan oo ka mid ahaa waddanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo asagana cuntadiisa ku soo bandhigay halkaani.
Waxaan soo bandhignay cunto oo dee Jabuuti ku saabsan oo dee ku xilgelinayso oo noogu macaan annaga, oo ugu horeeya cambaabur. Waxaan raano annaguna u bixino cambaabur oo ciidda, maalinta ciidda aan cunno, oo iyo waxaanan soo qaadnay bariis iyo hilib aan dee Jabuuti ugu gaar ah. Waa ka walaalahay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya oo aan jaar nahay oo na garab jooga, aan kala maxay ahaday cuntadayada aan ka wala cunayno, oon dee aan fashionkana dee ka baranayno oo culturekana laga wala baranayo. Marka waa ka.
Maanta waa maalintii Afrika. 70 sano ayaa laga joogaa xorriyaddii ugu horreysay waddamada Afrikaanka ay qaateen. Maantana sanad kastana waa la xusaa. Safaarad kasta waxay keentay dhaqankeedii iyo cuntadeedii, dhaqankeedii iyo cuntadeedii. Annagu dhaqankeenna iyo cuntadeennii baan keennay. Somali community ayaa door weyn ka qaadatay oo soo diyaarisay, uu ninkan kaabaha ka yahay iyo gabadhan. Aad baa loo cunay cuntadii Soomaalida, aad baana loo jeclaystay. Waxaan jecelnahay marka dadka Soomaalida inay ogaadaan cuntadooda haddii presentation loo sameeyo inay cuntooyinka ugu macaan ay noqonahayaan. Waa soo dhowaynaynaa maanta xaflad wanaagsan weeye. Dadkii Afrikaanka ahaa oo dhan meesha waa isugu yimideen, waxay soo bandhigeen cuntooyinkooda kala duwan. Annaguna cuntadeennii waa la boobay, waa dhammaatayba, waa la boobay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kay ka mid tahay Afrika, waddamada Afrika, arrinta ugu weyn waxaa waaye ganacsiga in la xoojiyo Afrika, ganacsiga in la xoojiyo. Soomaalida haddii ganacsi la xoojiyo, Soomaalidu aad bay ugu horreysaa ganacsiga, aad bay ugu horreysaa ganacsiga. Marka
Waxaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya maanta lagu qabtay munaasabad dhaqan ay ka soo qayb galeen 54 waddan oo qaaradan Afrika ka mid ah safaaradahooda, kuwaasoo lagu soo bandhigay cuntooyinka ay caanka ku yihiin. Waxaa ka mid ahaa waddamadaasi oo qayb weyn ka qaatay soo bandhigitaanka cuntooyinka Soomaaliya Oo uu ka socday safiirka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, mudane Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale soo bandhigitaanka lagu soo bandhigo cuntooyinka ay Soomaalida caan u tahay waxaa aad uga helay madaxdii iyo shacabkii iyo dadkii ka soo qayb galay bandhigan cunto dhaqameedka ee safaaradaha sameeyeen, waana 54 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Burhaan Mucali Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,